Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel wixii jira shaaca looga qaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku segin. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijkana aad ku maqli doontana waxaa ka mid a dowladnimada Soomaaliya oo sawira ayaan hortiina keenaya. Hadda waa sawir. Sawirkaasi muxuu muujinayaa? Sida ay dowladdu u adeegto iyo qaabka ay dowladdu u xagalayso. Waad ogtihiin dowladdeenu waa 4.5. Qabiiladu ma ka dhex muuqdaan dowladda hadda jirta, mise qabiil gaara ayaa laguna suujiyaa? Wafdiyada raaca madaxweynaha Soomaaliya, Soomaali ma u dhan tahay, mise hal qabiil keliyu madaxweynuhu ka haystaa? Iyadoo sawira ayaan hortaada keenaya. Sababtii u kalifaysa maxay tahay? Dowladdaa waxay ku dhisan tahay 4.5. Marka waa in fourkiina ay iska dhex arkaan, fivekana uu iska dhex arkaa. Ilaahumay noqoto hal hal qof, laakiin marka hal qabiil laga soo kaxeeyo dad fara badan, qabiilada kalena laga soo tago, qaarna hal iyo laba laga soo kaxeeyo, in tooshka lagu iftiimiya markaasi qasabay noqonaysaa. Qodobka koowaadaan sawirka ku horkeeni doonaa, kadib aan ka faalloon doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hifen. Markaad maqashaan Soomaaliyay dowlad, waa nidaam ummadda Soomaaliyeed u adeega oo dadku ay leeyihiin. Laba jeeraan kugu celinaya: dowladnimadu waa nidaam u adeega bulsho la wada leeyahay. Hadday halkaa ka gudubto dowladnimada, waxay noqonaysaa laga bedelayaa magacii dowladnimada, maxaa yeelay dadku uma wada sinna. Sidaa darteed dowladnimadu qabiil ma aha. Aan si fiican hadalka u fahno. Dowladnimadu hogaamiyahan isku qabiil nahay ma aha. Dowladnimadu ina adeerkay baa madaxweynaha ma aha, ina adeerkay baa ra-iisul wasaaraha ma aha. Dowladnimadu waa nidaam bulshada u dhexeeya. Haddii taa laga waayana, anigu ma qabo magaca dowladeed in lagu yeero. Waa laga yaabaa inaad iga fikra duwan tahay, waa laga yaabaa inaad igu fikra tahay, laakiin haddiiba sheekadu ay noqoto tol iyo qaraabo, bahashu dowladnimo way ka gudbaysaa. Maamulka hadda jira, madaxweynuhu markuu baxayo, markhaati uma baahnideen, idinkaa markhaati ah. Telefishinada daawataan, Facebookaad ku aragtaan, YouTube-kaad ku aragtaan, TikTokaad ku aragtaan, meelo badan baad ku aragtaan. Madaxweynaha markuu baxayo wuxuu kaxaystaa dad u badan beeshiisa, ama waa Habargidir ama waa Abgal qofka madaxweynaha la socdo. Hawiyaha kalena xitaa ma raacaan, iska daa Soomaalida kale. Madaxweynuhu wuxuu kaxaystaa qof Abgaala ama qof Habargidir. Xawaadle ma jiro, Murusade ha sheegin, Shiiqaal ka daran, Baadicadde, Gaaljecel, qof kasta oo Hawiyaa kama dhex muuqdo xilliga wafuudda madaxweynaha. Marka hadduu madaxweynuhu uu yidhaahdo "Madaxweyne Hiraabaan ahay", waa sida cad mugta, anigu ma qarin karo wax cadoo banaanka yaal, anigu ma qarin karo. Hadduu madaxweynuhu yidhaahdo "Anigu madaxweyne Hiraabaan ahay ama madaxweyne Habargidir Abgaalaan ahay", walaalayaalow, annaga dowladdu uma yeeri karo. Waa sax, aniga isaga isku qabiilaan ahay. Anigu labada qabiilaan sheegayo mid kamid aan ka dhashay, laakiin ma aha dadkaygiibaa beriisaynaya ama dadkaygaa qadaynaya, anigu waa aamusaya, maya. Dadkaygaa dowladnimada dhuuqaya, anna waa ka aamusaya, maya, ma qaadan karo. Sidaa darteed nidaamka dowladeed wuxuu ku fiican yahay mid ay Soomaali ka dhex muuqato. Waa inaan arkaa qof Dir ah, qof Daarooda, qof Digil iyo Mirifle ah, iyo qof shanta beesha shanaad ah, iyo qof Jareer weynaa, waa inaan arkaa. Marka intaas madaxweynihii oo Jareer uu la socdo, madaxweynihii oo beesha shanaad ay la socoto ama 0.5-ka uu la socdo, madaxweynihii oo Daarood la socdo, madaxweynihii oo Dir la socdo, madaxweynihii oo Hawiyo wata, madaxweynihii oo Digil iyo Mirifle wata, haddaan maalintaas wax ka sheeganaa dembiga le. Laakiin wafuudda madaxweynaha u raacaya shirarka waaweyn, maxaa looga reebayaa qabaa'ilada? Madaxweynuhu hadduu 10 qofood kaxaysanayo, ugu yaraan sideed ka mida waa Xiraan, labaa laga yaabaa marka Soomaalida kale in laga siiyo labo. Marka waa tan aan rabo dadku inay arkaan. Kuma gardarnin.
Haddii wafuuddii madaxweynaha qabiil laga dhigay, inaan anigu ka hadlo shirkii China, waa shirka hadda ugu dambeeya waay. Madaxweynaha waxaa raacay, sawirka horta arag. Madaxweynaha waxaa raacay shan qof oo Hiraaba. Hadalka si fiican u dhegeysiya. Shan qof oo Hawiye ah, gaar ahaan Hiraaba. Hiraab maxaa la yidhahdaa? Abgaal iyo Habargidir haddii la isku geeyo waa Hiraab. Okay, shanta Hiraab ee Abgaal iyo Habargidir waa shan, Daarood waa hal. Bal fiiriya marka dowladnimada maanta jirta. Waa wafdigan hadda China u raacay madaxweynaha. Dirta Koonfureed labo. Haye, okay, Dirta Waqooyi waa laga tegay, looma baahna. Digil iyo Mirifle looma baahna, waa laga tegay, ma loo baahna. Beesha shanaad ma loo baahna, waa laga tegay. Walaalayaalow, marka ma waxaad iga sugaysaa qabyaalad noocaas ah inaan dowlad idinkaga dhigo? Ma waxaad ila rabtaan in qabyaalad qaawano noocaas ah oo aan dhar lahayn inaan intaan dhar idinkugu soo geliyo idin dhaho dowladdii waa dhaqaaqday, Xasan dal xureeye, Xasan dal xureeye, inaan ku dhaha maad sugaysa oo qabiil ku iqaado, markaas aan ku qanco shan Hiraaba, shan qofood oo Abgaal iyo Habargidir oo ka haysta, hal qof oo Daarood oo ka haysta? Bal fiiriya, arag. Waayahay, intaan Daarood iyo Digil Mirifle iyo Dirba la gaarin ama Jareerweyne la gaarin ama reer Xamarba la gaarin, beesha shanaadaan ula jeedaa. Walaalayaalow, aaway Hawiyihii kale? Maalinta dan laga leeyahay Murusadow, Xawaadlo, waa maalinta dan laga leeyahay. Shiiqaal, Duduble, waa waree, waa maalinta dan laga leeyahay. Ilma Hiraab markay dantooda gaaraan, ayaga ayaa wax walbaba dhuuqaya. Dowladnimadii waa iyaga. Hawiyow, marka cashar ha idiin noqoto, magaciina dambe yaa lagu qaraaban, yaa lagu qaraaban. Sheekadu maxaa waaye? Markay dan leeyihiin Hawiye, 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 Hawiye. Markii danta la gaaro, Soomaalinimaduba warkeed badaa. War dhibaatadu Hawiye gudihiisa xitaa ka dhex jirtaa. Marka waxaan rabaa dadku inay taa ogaadaan. Markaa muhiim, nidaam dowladeed oo qabiil gaara uu leeyahay sharaf uma aha dalka, dadkana sharaf uma aha. Qofka maanta ku difaacaya arrintaasna dee isaga iyo yeelkadii, laakiin xaqiiqda waxay tahay runta lagama raysto. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaas, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.